أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 13-ka Shawaal 1442-ka Hijrada, 25-ka Maajo 2021 miilaadiga ah. Waxaan joogaa Ataa'if oo 100 kilomitir u jirta Maka Almukarama. Waxaan in yar ka sheegahayaa masjidka la yidhaahdo Masjidu Cadaas. Markuu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam Ataa'if yimid sanadka 10aad ee nebinimada, saddexda walaalaha ah ee qabiilka Thaqiif u madaxda ahaa way diideen risaaladiisa iyo rumayntiisaba, waxayna ku dalbadeen addoommadooda iyo mangaabtooda inay dhagax la dhacaan sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Markaasay la dhaceen ilaa ay kabihiisa dhiiggiisu galeen oo buuxiyeen. Markuu xanuunku ka bato, Nebigu sal Alla alay wasalam wuu fadhiistaa. Markaasay intay labada cududood qabtaan oo kiciyaan ayay haddana dhagaxyeeyaan. Zayd bin Xaarisa ayaa dhagaxda isaga dhiga oo madaxa ka dhaawacmay oo madaxii madaxa ka jeexmay. Markaasay haweenta Qurayshta Bani Jumax u dhalatay oo nin ka mida saddexdaas u dhaxday intay soo oroday waxay u tagtay Cutba bin Rabiica iyo Shayba bin Rabiica oo ah ilmo Cabdishams, mataanka Haashim bin Cabdimanaaf, oo ay dhex fadhiya beertooda ay halkaas ku lahaayeen, una sheegtay xaalka in adeerkood Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uu dhalay Cabdishams walaalkiisa mataankiisa Haashim bin Cabdimanaaf, kana codsatay inay u gargaaraan. Cutba waa awowaha Mucaawiya xagga hooyadiis, oo waxaa dhashay Hinda bin Cutba, haweenta Abu Sufyaan bin Xarb. Cutba iyo Shayba iyo wiilka Cutba Alwaliidu waxaa Beder ku dili doonaa 5 sano kadib Imaam Cali calayhi salaam iyo Xamza iyo Cubayda bin Alxaarith calayhim asalaam. Markaasay waxay u direen addoon ay lahaayeen oo magaciisu ahaa Cadaas, kuna amreen inay ninkaas la dhagaxyeynayo beerta soo dhexgeliyaan. Markaasuu sidaas yeelay. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam geed canab ah hoos fadhiistay. Markaasay Cutba iyo Shayba waxay Cadaas ku yidhaahdeen: "Gacan canab ah qaad, waxaadna saartaa saxankan, kadibna u gee ninkaas sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxaadna ku tidhaahdaa inuu cuno." Markaasuu sidaas yeelay oo uu ku yidhi: "Cun." Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam markuu gacantiisa canabka saaray ayuu wuxuu yidhi: "Bismi illaahi." Markaasuu Cadaas wejiga Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam fiiriyey oo uu yidhi: "Wallaahi inayan dadka beledkaani warkaas ku hadlin." Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Wa min ahli ayi bilaadin anta yaa Cadaas, wamaa diinuka?" Oo adigu beledkee ka timid, diintaaduna waa maxay, Cadaasow? Wuxuu yidhi: "Diintaydu waa Kirishtaan, waxaana ka imid oo aan ka mid ahay dadka dega Niinawa." Waana magaalo ilaa maanta magacaas wadata oo ku taalla waqooyiga Ciraaq. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Min qaryati arajuli asaalixi Yuunus bin Matta? Ma waxaad ka timid magaalada ninka suuban Yuunus bin Matta?" Waana Nebi Yuunus calayhi salaam. Markaasuu Cadaas wuxuu yidhi: "Oo yaa kuu sheegay wuxuu yahay Yuunus bin Matta?" Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Daalika akhii kaana nebiyan wa ana nebiyun." Kaasu waa walaalkay oo isaguna wuxuu ahaa nebi, aniguna waxaan ahay nebi. Markaasuu Cadaas oo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam hortiisa taagnaa ku foorarsaday, isagoo dhunkanaya madaxiisa iyo labadiisa gacnood iyo labadiisa cagoodba. Markaasuu mid ka mid ah labada walaalaha ahayd oo ilmo Rabiica oo ay u jeeday waxaas ka dhacahaya halkaas wuxuu walaalkiis ku yidhi: "Addoonkaaga ayuu kaa fasaadiyey." Wuxuuna ka wadaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Siduu Marka masjidkan Cadaas waxaa laga dhisay bartuu fariistay Nebigu sal Alla alay wasalam, geedkaas canab hoostiisa, waxaana loo bixiyey magaca addoonkaas Cadaas la yidhaahdo, oo sidaas ku islaamay oo noqday saxaabi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Siduu 2011-ka ii sheegay nin Bakistaaniya oo beerta ka shaqaynayay, waxaa masjidkaas dhisay Shaah Maxamed Reza Baxlaavi, boqorka Iiraan. Masjidka iyo dariiqaas yar oo gaaraba oo lagu tago beerta Ilmo Rabiica weli maanta waa beer, sidaad videoga ka arkaysid, waxaana hadda iska leh ashraafta Bani Khaalib. Khaalibkan wuxuu ahaa, aniga sidaan u malaynahayo, nin ka mid ahaa boqoradii ashraafta oo boqortooyada Xijaaz intayan Aala Sacuud xoog ugala wareegin. Waxaad u jeedaa beerta Cutba iyo Shayba bin Abi Rabiica ay lahaayeen, oo aan ka masuuray dhalada minaaradda Masjidu Almaqaami oo dariiqa dhinaciisa kale ku yaala. Waxaad u jeedaa oo kale Masjidu Cadaas minaaradiisa oo beertaas ku dhex yaala. Cadaas markii uu islaamahayey oo shahaatay oo madaxa ka dhunkaday Nebi Maxamed sal ly slam, madaxa iyo labada gacnood iyo labada cagood, wuu booyey oo markaas sidaas ku islaamay oo saxaabi ku noqday. Maanta waxaa beertaas iska leh ashraafta la yidhaahdo Ashraafu Bani Khaalib ee reer Taa'if.